Yeeshe caawa se yeeshe halkii FA Cup ee aan ku tashanayay caawa daaqadaa layga bixiyey. War waa hal kulan oo nag ah oo gurigaaga Old Trafford aa ku haysatid, xataa Fulham ma iskaga celin karno. Fulhama Old Trafford igu reebaysa FA Cup. War Manchestertaa maxaan ka daawadaa ani sanadkan? War aniga Garnacho iyo Hojlund iyo Onana miyaan ku faani karaa? Miyaan dhihi karaa laacibiinaan wataa ee maanta Manchester u ciyaaraya? No, ma dhihi kari, ma dhihi kari. Manchester United halkii FA Cup ee aan isdhahayay Europa League xataa ku imaada sanadkan, xataa waa Europa League xataa ku imaada, asigana daaqadoo ka baxay. Waa filayay tan inay igu dhaceyso, maxaa yeelay inta chance ee aan cunay iyo kooxda markay 30 daqiiqa leysla aaday, Onanana goolhayo oo iigu jiro, mar horaa isdhiiba ani. Ban ma idin sheegay, mar horaa aa isdhiiba ani ciyaartan. Aniga rigoorada intaan la gamin aa isdhiibay. Waraa gurigaagaa joogtaa Old Trafford, 75,000 ku daawanayso. Fulham hadda waa Fulham inay gurigaaga kugu reebto, jaanisyadaada aadan ka faa'iideysan karin, ya rigooraad la aaday. No, Manchester waa fahma aniga, waa tan inay igu dhacayso waa dareemaya, maxaa yeele Fulham sanadkan waa lee daba dhigay. Aniga Fulham maalintii lagu aadinayo FA Cupka aanba sii ogaaba nimankan FA-ga in Manchester in daaqada in laga tuuro ay u baahan yihiin, daaqada in laga tuuro Manchester inay u baahan yihiin waa sii dareemay ani. Sababaha aan ku dareemin waxay tahay kooxdan Arsenal qoorta loo geliyey, waa kasoo gudubna. Fulhama qoorta noola geliyay haddana, oo sanadkan kooxo aada isku soo dhibi aan ahayn aa qoorta noola geliyay. Haddana Fulham tiyaanba Old Trafford kii dhamaa aanba ku reebi weynaba, aa Old Trafford 75,000 hortooda nagu reebaysaa. War aniga ma warami karaa anoo Garnacho iyo Hojlund iyo Onana anoo wato? Ma warami karaa? Horta Onana caawa waa i badbaadiyey, goolal badan oo iga badbaadiyey, laakiin saas ee tahay aniga rigoora Onana kuma tashan karo. Badbaadin waa ku tashan karaa, laakiin rigoora no, kuma tashan kara ani. Midda kale, aniga niman iska dheeldheelaayo ooba inay natiijo laga sugaayo iyo in gool dhalin loo soo dirsaday iyo inay weerar ka ciyaarayaan iyo inay difaac ka ciyaarayaan iyo inay dhex ka ciyaarayaan iyo inay garab ka ciyaarayaan iyo inay goolhaye ka ciyaarayaan aanba kala garanaynin aa garoonka iigu jira. See marka aniga guul aan ugu tashan karaa? See marka aniga intaa meel soo fadhiista asaageyga aan kubadda cagta ula sheekeysan karaa? No, Garnacho wataa, laba fursad oo clear ah sii goolhayo oo iga cune, Hojlund waa iga cune. Sidoo kale cunugan yar xataa ee gadaal laga keenay ee Arsenal ka imaaday xataa goolaloo iga cunay, laba gaaraysa oo iga cunay. Waraa koox yar markaa gurigaaga ku haysatid, koox yar markaa gurigaaga ku haysatid, inkastoo Fulham koox yar aysanba ahayn, koox yar markaa gurigaaga ku haysatid oo kulankana nag oo yahay, inaad ka faa'iidaysato waa jaaniskaaga. Haddaadan ka faa'iidaysan karin, adaa lagu dilaa, adaa lagu dilaa. Waana midda dhacda waa caawa Manchester lagu reebay, midda dhacda waa Manchester lagu reebay caawa. Marka khaladaadkeenana waa nagula cinqaabay. Goolka koowaad gool madaxa nagala dhaliyay. Bruno waa ninka keliya ee United maanta ku dhimanaya, Bruno waaye. Aniga Bruno dad badan oo ku dheganaa arka, Bruno saan waay, Bruno kan waay. No, Bruno ninka keliya ee United ee neef ku jirta ee neefsanayo, kooxdan jecel inay guul gaarto, ninkan Bruno waaye. Bruno laacib aanan ahayn Manchester ma kuu haayo, walaaley mis walaalkee. Haddaa Manchester taageertid, aniga ma kuu haayo. Wax kale oo la daawado oo Manchester United ku jira maba jirtaba. Mida kale, Lindelofkan aab iiga daranba. War ninkan goolhayaha waa u jeedaa inta kubadda ee aan ku gelna hal dhinacoo u dhacay, halka dhinac ha ula aaday, ma u badashid kubadda, halka dhinacoo iila aadaa, halka dhinac. Kii kale magaciis Hojl sagseyga halka dhinac oo la aadaa, hal kubad halka dhinac leeba. War nio Manchester maxaa khaldan? Nio maxaa khaldan Manchester United? Intee nagala haystaa annaga? Ma annaga habaarkan maxaa waaye? War annaga day, wal fiiri, koox dhan oo intaas xidig ay ka dhaawacan yihiin, fursado noocaas soo maray, haddana ka faa'iideysan karin. War cunugan Garnacho Manchester iiga wada. War Garnachohan waa iga soo booday, ban ma idin sheegaya. War aniga Garnacho waa iga soo booday, Hojlund waa iga soo booday, Onana waa iga soo booday. United wax nool oo hadda Bruno ahayn ma ujeeda ani. Khadka dhexe waa iska furan yahay. Amorim bilaawga hore maxaa sameysay? Ninkii Eriksena garoonka iigu dhaaftay, Ugarte ii bixisay ciyaartii, waa daahisay. Garnacho ninkii Casemiro keentay, maa goor hore keentid? Maa ninkan oo garoonka iigu haysid Eriksenkan aan waxba taraynin, maxay tahay? No, wax laga sheekeyn kara meeshaan ma jiro. Halkii FA Cup ee Europa League aan ku imaaneynay, rigooro 3-4 nagula reebo gurigeena. Onana waa iska filaya ani in wax rigooro ah meeshaas uusan. War fiiri, Onana hal kubad xataa oo raacday, hal kubad oo raacday xataa ma jirto, hal kubad oo raacday xataa ma jirto. Kubad kasta laga dhaliyay, kubad oosan raacin. Markuu inta u boodo intaa laga siinaa, inta markuu u boodo intaa laga siinaa. Waxaasaa gool iigu jira. Markaasaan ku leeyahay gool hayaan wataa. Na Allah, sheedhaan ku yaal, wallahi kanaa qarxaay. Horyaal hadduu ahaan lahaa caawa ma xanaagi lahaa, ilaan horyaalka guuldarooyinka waa u bartay. Ani sanadkan guuldarooyinka horyaalka waa u bartay, laakiin horyaalka kulankan FA Cupka hal kulan oo nag ah gurigaaga joogtid Fulham ha kugu reebto, xanuun waayo. Marka reer Manchester, xanuunkan sanadkan waa ku jirnaa annaga. Hal Europa League noo haray, Europa Leaguena Spain afka noola geliyey. Ciidan mar dhow waa soo harna le sugeynaa, waa soo aruureynaa le annaga kaalinteena 14aad iyo 15aad iyo meeshaan galnaba sanadkan waa soo aruureynaa le. Meelaa u socono haba yaraatee ma jirto. Marka hambalyaa lee Fulham, wax badan oo ka hadla meesha maba yaalaba, ileen waa nagala fiicnaa. Kooxdii fiicneedaana soo baxday, kooxdii Barcelona ahayd. War Barcelona, war Barcelona, war Barcelona lama qaban karo, war Barcelona lama qaban karo. War Barcelona maxay tahay awoodan? War Barcelona maxay tahay maqaarka ay garaaceyso? War Barcelona caawa ilmihii Real Sociedad ahayd yaa firimbaha naga yeeri aa laga keenay. War ilaa hadda waxaa aniga ku mashquulsan, ilaa hadda waxaa la yaabanaya, ma Real Sociedad ma teeb maa lagu garaacay mise banonia lagu garaacay? Walaalayaalo, ii kala cadeeba, ma teeb maa lagu garaacay mise banonia lagu garaacay? War ilmihii Sociedad caawa tii ku dhacday waa la isla yaabay. Afar gool aa laga kiciyey, afar gool. Waraa Lamine Yamal maxaa sameynaysaa? War banoonigii yaab lala qoslaa, aa lala dheelaa, banoonigii aab lala kaftamaa banoonigii. Wallahi maanta caaw anoo fiirsanaya ciyaarta Manchester intaysa soo gelinaya daawanaya, saa u fiirsanaya anoo iska qoslaya arkay Barcelona ciyaarteeda, anoo ku qoslaya aa arkay banoonigii aa lagu dhex baashaalaa banoonigii ooba dadka banooniga. Fiiri kubaddan hadda daday dhibtaa mogtahay, qaadisteeda, gamoogeeda, leexsasheeda. Inta ninkan kubaddii oo la sheekeysanaaba, kubadiyaa caadi loola sheekeysanaa oo lagu xarakoonaa, dhac ciri waa lagu dhiibaa. War Barcelona sanadkan intay u socotiin? War faraq waayo kuwaan. War kuwaan sanadkan dadkay ku aadaan kooxaa ku aada horyaalkan. Aniga wejiga aan ugu jeedana Barcelona le u cadcad. Kooxdan oo shanta, lixda, toddobada, sideedda ka kacaysa oo goolal aan la qaban karin. Waraa Pedriyaa la qaban karin, Lamine Yamalaa la qaban karin, Robert Lewandowski duq waayaa lagu leeyahay, 20 iyo dhowr gool aa lasii marooyaa. Barfiile bilooyin ka hor 8 dhibic Real Madrida horeysa hogaanka, maantana Real Madrida 3 dhibic laga horeeyaa. Sideedia intii keen la dhahay aa gish la dhahay, haddana aa horyaalkii laga soo gamay. Marka Barcelonadaas ma dhihi karnaa Barcelona horyaal u socota? Ma ahan, ma dhihi karno waa Barcelona horyaal u socota. Kooxdii 8 dhibic soo gantay ee hadda 3 dhibic kaa sareysa, gool dhalin meel kasta kaaga fiican. Araujo caawa goolna waa dhaliy, goolna waa caawiyay. Ninkii Olmo caawa maxaa sameysay? Olmo, Olmo caawa maxaa sameysay? Laba goolaa la caabiyey, roosana waa lagu qaatay. War ilmaha ani 17 daqiiqaba markay roosaha qaateenba waa dareemaba Barcelona caawa inay meel u socoto. Ani waa dareemay. Ilmihii maqaarkii lagu bilaabay waa lagu dhameeyey le. Xataa hal kubad goosha Barcelona ma geenin ilmaha, hal kubad oo koonta oo xataa darbe ah goolka oo Barcelona ma geenin. Goolhayaha Barcelona waa iska nastay. Sasne halkayga sigaarya iisoo daara aa ka dhacday. War sigaarkayga iisoo daara, waa dhameysan karaa ani sigaarkayga waa ku dhameysan karaa kuwaan aa ka dhacday. Caawa wax kubad soo gaarsiiya ee gooshiis la imaada aa la waayay. Caawa Barcelona waa ciyaartay. Olmo xidiga garoonka qaatay, laba goolaa la caabiyey, roosana waa lagu qaatay. Robert Lewandowski waa ku tuurtay. Ilmo yar yaroo farqane waa kaa, afar gool aa laga kacay. Caawan hogaankaa lagu raaxaystay. Ninkii Lamine Yamal ah waa hadlay ciyaarta kadib, wuxuu yidhi: "Hogaamiyayaasha Spain aan nahay, tani waa ogahay," ayuu yiri, "inay dhibayso ee Real Madrid." Barfiir sida loogu xarakeynayo, tani inay dhibayso reer Real waa ogoo dhahay. Maanta waxay ku sugan yihiin cid sheegi karta ma jirto. Alla tanaa xaraga lagaa dhahaa. War Lamaal Lamiilo maxaasaan ugu gelay? War kooxdan Real koox weyn waayo. Like saar, share garay, aragtidaada ka dhiiba. Aada umahadsantihiin.